Waxaan sheegay ninkan inaanu sharciba lahayn oo Talyaaniga ka yimid. Talyaanigana waa taqaanaa, dadka faruu ka qaadaa, fingerprint buu ka qaadaa. Mee arrintayda, qadiyadeeda waan ka hadlaya iyo dadkay soo dacweeyey aniga iyo hawshii sharciga waa ka hadlaya. Laakiin waxa weeye ninkan Talyaanigu ka yimid, meel la yidhaahdo, ma garanaysaa, Torino, magaalada Torino ka yimid, kaan buu ku jiray. Gabadhanna, ma garanaysaa, wuxuu ka helay, ma garanaysaa, Sweden oo gabadhaaba dee haystay. Runta marka laga hadlayo, gabadha cuntada iyo waxaasoo dhan waa nin gabadhiisa u shaqaynaysa ka hor, isagiina u hurdaa oo life buu ku jiraa, gabadhiina u shaqaynaysaa. Ceeb ka weyn ma jirto. Ninka raggii inuu shaqaysto soo maaha, isagu inuu shaqo taga soo maaha. Laakiin ma waxaad aragtay nin isagii fadhiisanaya oo hurdaya oo, ma garanaysaa, dad meel ka caynaya, gabadhiina ay shaqo tegayso? Waxyaabaha aanu la yaabnay Yurub aan ku aragnay waxaasaa ka mid ah. Dhaqan islaamna maaha, dhaqan ragna maaha. Ninka raggii waa inuu isagu shaqo tagaa. Icmaluu icmaluu aala Daa'uuda ba Ilaahay leeyahy, wa qaliilun min cibaadiya shukuur. Qofka biniaadamku isagu waa inuu shaqo tagaa. You have to go away, waa inaad shaqo tagtaa. Maxaad maanta tiri? Dawarsi ii ururiya, lacag ii soo ururiya, waxaan u baahanahay. Shiino Culay miyuu yidhi? Saasuu yidhi baan malaynaya. Ayaa $50,000 loo ururiyey. Haye, oo markaa maadaama $50,000 loo ururiyey, aniguna waxaan rabaa qaran baan difaaca. War hooyadin wase, qarankaa difaacdaan waa kay? Nin qura soo hadli karo intuu meel soo fadhiisto sida ragga u hadli kara oo qodobo siyaasiya ka hadli karaa ma jiro, aqoonna le ma jiro. Nacnacdaas hay kuma dhiyaan baatiin, dhammaantiin kuma dhiyaan baatiin, caqlina ma lihidin, waxna ka hadli kari maysaan. Yaa difaacdaan? Qaranka difaacdaan waa kii? Ma qarankan maxaa qaranka loo jabiyay haddaad difaacaysaan? Ma qarankan fashilmay ee 25-kii August fashilmay ee gebigiisuba dumay, maxaa u difaaci weydeen? Maxaa u difaaci weydeen haddaad leediin qaran baan difaacnaa? Qarankii muxuu u dumay? Maxaa looga guulaystay qarankii? Bal ii sheega. Sideed markaa u tirahdaan qaran baanu difaaci jirnay oo qaranka wax lanagu siiyo? Qarankii ma guulaystay? Qaranka hadduu guulaysan lahaa, ifan hadduu qaranku guulaysan lahaa, shaashadaha la garaaco, sii gudbiya, sii gudbiya. Suldaankii baa hadlaya, qolalkoo dhanna soo xidha, dhammaantii waa la xidhaa, koros baa la saaraya, qolka baa la isugu yimaada caawa. Qodobo badanna waan ka hadlaya, sii gudbiya. Waxa weeye qofka ibniaadanka midaan idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, qarankii Somaliland miyuu guulaystay? Miyuu guulaystay oo guuli miyuu gaadhay? Jawaabtu waxa weeye waa maya. Iska daa inuu guulaystee, 25-kii August ayaa qarankii gebigiisuba waa dumayba. Dowladdii markaa adigu aad taageersanayd haddii ay dunto, laga adkaado, adiguna fashil baati, adiguna fashil baati. Mana aha inaad dadka soo fadhiisato tiraahdo lacagka ii ururiya. Qarankii misaa guulaystaba? Abbaha qalbada ka hoosay dawarsado dawarsado dhalay. Waryaaya, aabbahaagii dawarsada eeg, waa family dhan oo dawarsanaya weyn oo daasada wadasato weyn. Layn baasaa ugu jirtaan, layn reer daasad la wada ordaya oo raggii halkan ka dawarsanayaan, dumarkii caynkan caynkan. Soo maad garan? War anigu sharaftayda iyo karaamadaydan ilaashanaya, sharciga laga qaadayna dawarsina cidadna wax weydiisan maayo, qofna odhan maayo kaale waxisi. Laakiin adigu waa dawarsanayso, ninkaaga soo fadhiistay baraha bulshada intuu wejigii magarasa iska soo fiiqay, waxaad xaarkii dameeraha saari jirtay ilaa waxaad saartaa, xataa shareecada ma banaana. Qofka ibniaadankii markuu hadlayo waa in wejigiisa la arkaa, dadku la hadlayo waa inay arkaan, qofka waa in la garan karaa. Qofka public figureka maxaa lagu yaqaana? Aniga imika halka haddaan maro, sawir baa layla wada gelaya, waxaa la leeyahay waa Suldaan Mawliid, sawir buu layla gelaya, qofku way garanaya. Magaalooyin badan, Strasbourg baan tegey, Jarmalkaan tegey, Belgiumkaan tegey, Holland baan tegey, wallahi inaan faanahay qof walba sawir qofkii aniga waa la garanaya. Laakiin qof double face oo laba weji leh, weji futo ah, sorry, raalli ahaada, weji futo oo dee halkan la soo dhiganayo iyo weji kale, yaa la caawinaya? Qofka la caawinaya waa kii markaad aad leedahay hay soo qabsanna ikaadiya, shaashadaa la garaaco. Markaadna leedahay hal la caawiyo, adigu yaa imise qof baati? Imise qof baati? Waryaa, halkanna weji waxaad ku haysataa futo ah oo dadka la soo hor fadhida ah oo aad magaran shaaruba u samaysatay. Haddaad nin raga tahay, maxaad wejigaaga meesha soo dhigan weyd? Horta qof baqanaya muxuu difaaci karaa? Waa nin wejigiisa qarsanaya oo meel madow ka hadlaya, daah ka daba hadlaya, muxuu difaaci karaa? Bal ii sheega. Ninka wax difaaci karaa waa ninka halkaa soo fadhiistay ee wejigiisa saa loo arkayo, halkaa fadhiyo weyn, sida gentlemanka u fadhiya ee hadlaya, sida hadalka usii deynaya. Laakiin wejigaan qarsanayaa oo niqaam, abbahaagii niqaam naawas, niqaam loo baahnaa. Soo mad garan? Somalilandna ma difaacin, sharaftaaba kasii qaadeen baan ogaamsanay. Dowladdii Somalilandna way duntay, it has been destroyed, waa la destroy gareeyey. Soo mad garan? Lacag laydiin soo qaar Garxajisaan arkay lahaa, qof bay sawirkiisa iska qaadanayaan, waxaa la siiyo waa miskiin. No way, miskiin maaha, lama siinayo. $1 ma siin kartaan. Qof $1 bixin karaa ma jiro. Qofkii bixiyana halkaasaan usoo fadhiisanaya, wixii ku dhacana isaga ayaa isu geystay. Waanan Soo ma garan? Nin Ilaahay aaminsan baan ahay, sharaf iyo karaamo leh baan ahay, suldaanaan ahay. Marka waxaan idiin sheegaya, kan dawarsanayaanu sheegaya, Shaarubaa weyn, $1 haddaad hesho, naag naag dhale baan iman. Soo ma garan? Kuwan beenta kuu sheegaya, sacabka ku tumayaana, waxa lii xogsiinaya ma jirto. Qarankii Somalilandna wuu dumay, qaran dumay. Anigu waxaan la yaabanay ilaa hadda dad kale qaran baanu difaacaynaa. War qaranka difaacaysa halkuu joogaa iminkaad? Sida Khaatumo kale way guulaysatay, soma haadhaha maantoo kale dee ninka Khaatumo oo kale macaa Khaatumo difaaci jiray maanta waxa weeye sharaf buu leeyahy, karaamuu leeyahy, waayo qarankii uu difaaci jiray iyo dadkii uu difaaci jiray baa guulaystay, guul la gaadhay, guul la taaban karo oo tangible oo la taaban karo ayuu qarankaasu gaadhay, waanay ku faani karaan. Laakiin qarankii Somaliland bal meel kaga sheekeeya. War ninka odhan kara waxbaan difaacay waa kee? Ninka meel ka hadlay, halkaad ka hadashay, meeshaad ka hadashay waalka ii sheeg. Ciddaad u khudbadaysay waa jirta. Qofkaad magaranaysaa ee ka dhaadhicisay qadiyadda Somaliland waa kii? Qofna kamaad dhaadhicin. Dawarsado xun baad ahayd markii horeba, gabadh inan layaala. Weliba wax badan baanu xeerinaynaa, weliba wax badan baanu xeerinaynaa. Ilaahay baanu ka baqanaynaa. Haddaanu sheegno meeshan maba joogaysidba. Lacag ii soo ururiya, been baan sheegayey. Waxaan salaa tolkay waxa ku siiya. Tolka waa afarta qof ee afarta kurtun weyn, waa 4K, waa reerkaaga Habar Jeclo afarta kuna. Kuwaas waxa ku siiya mise kuwaasi dee miidiyaha bay ka buuxaanba? Imise nin baa ka dawarsada meeshan? Waar TikTokan dadkii Soomaaliyeed habeen walba inala soo hadlayaan, "Suldaan, maxay tahay waxaanu dawarsiiya? Dee miyaad wax ka qabatid?" Dhowr nin baan la hadlay. Waxaan ku idhi, waa nin shan nin, shan nina meeshan kaga wada dawarsataan waa ceeb. At least haddaa macaa leediin hebel ma shaqeeyo oo waddanka Malaysia joogaa, anuma fahmay maxay waddankii Singapore muu ahaa? Singapore may, Singapore maaha, Indonesia. Indonesia hadduu macaa ninku Indonesia joogo, bal niyow laba qof iyo wax ka dhigta oo dee laba qof ha yidhaahdaan, labadaa qof ha la caawiyo, cumaamad ha loo sameeyo. Qaar badan baa la cumaamaday, qaar badan ayaa ogtihiin in la cumaamaday oo cumaamad loo soo dhajiyo, lacag la siiyey. Haddana qofkii wuu soo noqonayaa. Ceebtana waxaa keenaya ninka ragga marka la cumaamado ee la cumaamado waa inuu ummadda ka hor leexdaa. Soo mad garan? Waana inuu ummadda ku soo noqnoqon. Dadkana waxay kaga sii daran yihiin, caawa lacag la siinaya, berri buu soo noqonaya, caawa wax la siinaya, saa dambu habeen dambuu daasad madaxa ku sitaa. Qofkii macaa wax siinayey wuu nacayaa qofkan, wuxuu leeyahay, "War waxaan uskagi maxay ahayn?" buu leeyahay. Soo ma garan? Arrintayga waan ka hadlaya, qodobkayga iyo dacwadeeda waan ka hadlayaa. Marka waxaan leeyahay Shaarba Weyne iyo waxa la socda, waxaan leeyahay $1 ummadda ka heli maysaan, wax dambana laguma siinayo. Inan layaal, inan layaal dhalay oo inan gumeedaa tahay, waanan ku soo qarxiyo, waan igii dee sheegay anugu inaad dee dawarsanaysay oo been sheegaysay. Soo maad garan? Dadkan Soomaaliyeedna bilaash bilaash lacag. Soomaalida kale waxaan u sheegaya, ama Hawiye ha ahaadaan ama ha ahaadaan Daarood, horta dee waxba ma siinayaanba, waabaan ogey oo Daarood, qof Daarood dee wax siinaya ma jiro. Laakiin Hawiye, Hawiye, xoolihiinna haysta, xoolihiinna haysta. Dadkan baa idiin soo shaqo tagay, idinka laftiinna wixiinna haysta. Irir Samaale iyo Futo Samaale waxbaa ku bixinina. Soo maad garan? Wiilkaa doorsanayana Shaarabaha weynna soo maanta muu keenin inuu magaranaysaay. Raggii fashiliyey baan ka mid ahaa. Xalay taan anugu arrinta ka hadlay. Aniga dacwadeyda waa ka hadli doonaa. Islaantii Adna ee xamaalatul xadab, ee islaantii Adna ee diinta mar walba ka soo horjeeday. Islaantii Adna waa taqaanaa, diinta Islaamka ka soo horjeeday, soo maaha? Waxay waa tii dee shahaada la siiyey, maxay Nobel, maxay Nobel Peace Prize shahaada lagu siiyey arrimaha diinta. Cabdimaalik baa ka hadlay. Cabdimaalik waa kii ka hadlay markuu Hargeysa joogay. Anigu anigii ka hadlay. Maxadka siiyey wuxuu ahaa maxad magaranaysaa ee arrimaha diinta fidiya. War hal la turjumo, maxaa naga gala annaga? Adna Aadan waxaa lagu siiyey arrimaha diinta oo ay magaranaysaay sida ay dee warbixinta lagu qoray. Waxaa la yidhi arrimaha diintay ka fog tahay oo hablaha iyo waxaasna talooyin qaldan bay siisaa. Arrimaha xunxun oo aad iyo aad u waaweyn ayaa dee lagu haystay. Mawli waan kusoo qabanaya, Mawli waan kusoo qabanaya. Marka waxa weeye waan kusoo qabanaya, Mawliw. Marka waxa weeye arrimahaas islaanta Aadna lagu haystay markii horeba diinka bax iyo inay arrimaha diinta kala shaqayso. Gabadhii Kristanka ahayd ee la odhan jiray, maxay ahayd magaceedu, dee Ingiriiskana joogi jirtay, ayaa arrimaha diinta kala shaqayn jirtay. Soo maad garan? War dad niyu diintii la dagaalamaya oo adigii markaad xaq sheegto kula dagaalamaya oo meel walba saa kuugu taagan oo xaq iyo baadilka ma garanaysaa la qofka biniaadamka waa inuu xaqa ka shaqeeya, baadilkana la dagaalama. Soo maad garan? Waxa weeye arrimaha diinta way faragelisay islaantaas, horey u faragelisay, culummadaa ka hadashay, ummadoo dhan baa ka hadashay. Masaajidka Adna Aadan u dhow eedaanka waxay tiri macaal midhba qaranina, waxay tiri naga baktiye bay tiri intay u tagtay muaadinkii. Soo maad garan? Haddaba waa ninkii muaadinka, Allahu akbar, taas wey, Allahu akbar.
Way u tagta, waxay ku tiri: "Bukaankaad iga toosinaysaa, waa sick people baa ii hurda, sick people are sleeping there." Bukaanka meeshan hurda waa masaajidka Adna Aadan ku dhegan dhakhtarkeeda. Reer Hargeysa way garanayaan, si wanaagsan baa u garanaysaan, soo ma? Mu'adinkii waa la xidhay. Mu'adinkii ka eedaamayay hadda hor Ilaahay u eedaamayey, way qabato, way xidhay. Sababta way xidhay ma taqaanaa? Waxay tiri wuxuu naga toosinayaa bukaanka. Qofka ibni aadankii Soomaaliyey, qofku markuu xanuunsanayo miyaanu u baahnayn inuu eedaan maqlo, inuu magaranaysaay wacdi maqlo? Miyaanu u baahnayn? Wuu u baahan yahay, soma? Wuu u baahan yahay, soma? Kuwii khaniisiintii baa soo galay, iyagii baa kuna waa khaniisiin weyn. Magaca khaniis bay mar walba afka ku hayaan. Aabbihiinni Anderson Cooper uu qabay wasa. War idinkaa khaniisiina, imise khaniis baa ayaa laysku qabtay? Abaarsayuu furantay, hidda dhowriyuu furan yihi. Makhaaniid baa dhammaantiintiin, makhaaniid. Ummaddana wallaahi oo bilaahi tallahi wada baraya, idinkaa makhaaniida, soo maad garan, oo khaniisnimada iyo qoomuluudnimada ka shaqeeya. Hablaha ha la gado ayaanu iminka waxaan isku haysanaa. Aniga ma waxaa laygu haystaa iminka hablaha waa la gadaya iyo lama gadaya la isku haysta miya? Hablaha lama gadayo, lama gadayo. Hidda dhowrna albaabadaan u xidhaya aniga. Bal dacwadiinna iyo waxaa wadaan 60,000 maa isu taga, bal isu taga oo intaa ururtaan. Yaa quraanta hadday isu tagta baa li bulac ma jiidi karto. Aniga ma iga adkaan kartaan? Bal isu wada taga dhammaantiinoo aniga wakaasa iga adkaada. Ilmaha Abaarsow, adigoo Abaarso ku furantaad khaniis soo qoraysa, abaha nacallaa ku yaali inaad xushootay. War Abaarsay u furanti, iskuulka Abaarsayaa iskale, Barwaaqa University iskale, Hidda Dhawriya iskale. Maxaa lagu dhigtaa? Ii sheeg. Diin baa lagu dhigtaa miya? Diin baa lagu dhigtaa, soma? Alkitaab wa sunna lagu dhigtaa miya? Waxa lagu dhigto waa la og yahay. Waxa aad ka shaqaysaana ummadda Ilaahay baan barayaa. Facebookana waan geynaya, YouTube-kaaban idinku kala kacsanayaaba habeen. Macnaha kala kicin maaha, ummaddaan idin horgeynaya. Waxaa leeyahay eega halkaas, eega kuwii carabka soo saareeyey. Sawiradii o dhan waan hayaa anugu, sawiradii Maraykan oo dhan waan hayaa, kuwii carabka soo saari jiray. Carabka yaa soo saara? Subxaan Allah, mayma soo saarin way. Carabka maxaa marka la soo saaray, maxaa looga jeedaa? Waryaadhahe, islaanta xamaalatul xadab iyo dhammaantiinba, anigu waxa weeye hablaha yar ha laga daayo tacadigan lagu wado iyo xumaantan a wadaan iyo barigan aa ka soo raraysaan ee aad magaranaysaa labada bas aa keenaysaan. Soo arrintaas isku haysanaa, soma? Dawarsina waa la timaadeen media, soma? War idinkaa ceebaysan, Ilaahayna waa idin ceebeeyey. Shaashadaa la garaac si gudbe. Waxaan markaa gelayaa aniga qodobada iyo waxa lagu haysto waa ka hadli doonaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa mu'adinkii masaajidka Aadna Aadan u dhowaa ee xaafadda ku yaalla Iftiin, mu'adinkii shaqadii baa laga eriyey, kadibna way xidhay. Maxaa lagu xidhay ninka? Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha Muxamadan rasuulullah, xaya cala salaah, xaya cala alfalaax, qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Ma waxa aragteen qof mu'adina oo lagu xidhayo ee dhakhtarku ka dul eedaamay? War qofkan xanuunsanaya ee bukaankii eedaanka wuu baahan yahay, eedaanka wuu baahan yahay, aakhiruu sii socdaaba. Sideed u tiraahdaa Adna Aadanay eedaankaa dhibaya, eedaankaa dhibaya, dadka yaan la toosinin bay ku leedahay. Waxay ku leedahay dadka bukaanka ayaan la toosinin. Oo bukaanku magaala markaa dee eedaanka qofka biniaadanka markuu sii dhimanayo qur-aan baa loo shidaa, dhegtaa lagaga eedaamaa, subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha illa, takbiirtaa loo qabtaa. Annagu dadka saasaan ku naqaani, laakiin eedaan baa la isku qabsanaya. Muaadinkii baa la xidhay, imaamkiina way xidhay. Imaamkiina salaadii subax markuu galay ayuu magaranaysaa aayado dhaadheer ku tujiyey, aayado dhaadheer. Shaashada hala garaaco, sii gudbiya barnaamijka, xaq baa laga hadlaya caawi. Marka aayad dheeroo suurat wuxuu akhriyey Israa, ya casaa rabbukum an yarxamakum wain cudtum cudna wajacalnaa jahannama lilkaafiriina xasiira, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashir almu'miniina wayacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran xasana wajacalna alleyla wannahaar ajran xasana, إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات.